Sharaa'idku qabsado.
No, 2 sano waxay ahayd hogaanka nabadgelyadoodu ahaa, so
Hoggaanka nabadgelyada markii Daawud Amxaar ahaa buu ahaa isagu madaxweynaha.
Haddaba su-aasheedu waxa weeye, 10-kaas sane waxa weeye uu meesha joogay Cabdi Iley, marka wixii kale laga yimaado xagga horumarka deegaanka, hadday noqoto ceelasha biyaha, waxa weeye ama waxa weeye adigu arrimaha bulshada, adeega arrimaha bulshada, 10-kaas sane ina Iley iyo 5-tan sane ina Cagjar, marka la isgarab waa 4 sano ina Cagjarta, waa 4 sano wey. Kee waxa weeye runtii baad is leedahay waa qabtay xagga horumarka arrimaha bulshada?
Midna ma qaban, midna ma qaban.
Wa Allah Allah, ninkan eeg.
Hal U kaadi.
Allah, ninkan eeg.
Dee horta Dee horta ii Soomaaliya dabalaa dhexgalkaas markaaga la hadlaa, mogta qofku markuu hadlayo loo kaadiyahay.
Warniyo Kagame, adiga marmar Niyo.
May, hadda markaaga hadal, please horta. Moogtahay gula qabsanay balaayadii markaan adigu waxaa dhib ku qabta in lagu dhegeysto, dadku fahmaan baa diidaysaa, moogta. Marka dhexgalkaad rabta inaad yani warkaaga dhan ku dhamaysato, u kaadi, aan la dhexgelin. Ani waxaan u malaynayaa labadooda midna waxba ma qaban. Lama sugay, anigu ma sugaynin 100% in hal overnight la duulo oo cirka ay roob kasoo daayaan oo wax walba ay saxaan. No, waxaas lama sugayn. Waxaa la sugayay inay waddada u xaaraan maamul wanaag. That was the 4-ta sano oo Mustafa wixii la samayn karay inay noqoto bilowga maamul wanaag. Saasay ahayd. Waxa weyn expectationka ugu weyn oo laga qabay waxay ahayd maamul wanaag in waddada loo xaaro, simple. Laakiin hadda wax weyn oo aad ay qaban kareen oo 4 sano oo hadda markii loo fiiriyo bulshada iyo deegaanka iyo dadku say yihiin, dee wax hadda aad u weyn oo ay qaban kareen baba iska yarayd. Laakiin inay maamul wanaag waddada u xaaraan ma sameeyeen, ma samayn. Waxay sameeyeen tuugo, xatooyo, dhac, cabsigelin, xarig, dad isku dirid, dhulka Soomaaliya faraha ka bixin. Waxaa weeye 5% of out of markuu total land of markuu Mustafa yimid ba hadda gacanta ka maqan Soomaaliya deegaanka. Mustafa markuu yimid dhul Soomaaliya oo gacanta ku jiray ba hadda ku jiray Soomaaliya deganay. Waxbana kama qabtaan, kama hadlaan, kama dacwoodaan, ma muujiyaan concern.
Oo dhulka hadda ka hadlisid Cabdiile soo kacan farta ku wareejiniyo.
No, kaas keliya kama hadlin. Xagga Mooya, xagga Liibaan iyo Mooyaale saas oo kale dhulkii Canfarta ku wareejiyey maahane, midaan lagu wareejin bay sii qaateen nimankii Canfar oo nimanka Oromadu. Marka isku soo wada duub, dee Cabdi Iley wuxuu qabtay oo aan xar iyo dil ahayn anuma garanayaba. Laakiin ali dhaxalka lagala haray waa ciidanka deegaanka oo ayaga laftoodu su'aalo badan dul taagan yihiin. Intaas unbaa dhaxala iyo xoogaa xarumaha dowladda iyo waxyaalahaas uu sameeyey oo hadda Jigjiga inta dhexdeeda. Dee hadda meelaha inta ay ku shaqayso dowladdu waa wuxuu Cabdi ka tegay, Cabdi dhisay wey. Marka dee waa iyada lafteeda waxay ahayd dee si kasta oo brutal oo evil uu ahaa, at least waxbuu ka tegay dhaxal oo hadda still lasii harsado. Laakiin 4 sano iyo dee 5 sanana iyo 10 sanana isku midba maahan. Laakiin dee wixii la rabay iyo wixii dadku usoo dagaalameen baa meesha ka maqan, oo ah in qofkii hadlaba lasoo afduubto, la xiro. Hadda ninkan ka hadlayno Diri Rabaa laga soo afduubto, not only asaga keliya moogta, qof alla qofkii hadla, deegaanka hadlo, maamul kasoo horjeedsamay la xiro ba caada noqotay. Deena wixii dadku ka dagaalameen in dadka la xiro oo diideen moogta. Marka mushkiladahaas oo dhan baa iska jira. Waxaan ka hadlayna waxaas waa ii Soomaaliya haddaa rabta qabso. Ma qabsanayo moogta. Maraha anigu soo dhexgalo soo boodaya aad moodid inaan aniga hadalkayga ay ku dhex jirto macdani.
Ay, Kagamo ii Soomaali wuxuu yidhi Mustafa waxaa la dhahaa Mustafa Laami. Laami uu dhisay, ma garanaysaa?
Laami maya, waxaa la yidhahdaa Mustafa Malab. Annagaa sheeka noo keenta moogta. Waa abigii inta yiri waa riyoodo roob baan cirka kasoo daayay oo kale moogta, sheekadii oo kale. Adeer, laami uu qabtay iyo maamulka o dhan muxuu noqday maamul fasaad oo yani nidaamkii hore oo China, hataa Communist Partygan maaha China, nidaamkii hore oo odagan hadda waddanka xukumaya awowgiis iyo maaqan wax waddanka xukumi jiray markuu carrada xukumayay oo Chinaha, dhaqankii qallafsanaa ee qalloocnaa oo meesha ka jiray oo deegaanka Soomaalida ka jira hadda. Intaas waxaa usii dheer fulaynimo. Alano fulaynimada meel ka keeneen maamul xumada, fulaynima, maamul xumada iyo tuuganimada, fulaynima u dheer oo maamulada dariska laa oo deegaanka laa oo ay federal member state ka wada tirsan yihiin yac iskama dhihi karaan, oo maalin walba dadkooda iska barakicinaya, xoolahooda iska qaadanaya, dhulka iska soo fidsanaya. Marka dee maba garan karaba hadda anigu wax lagu amaano. Way jiraan kooxo interest ku qabo tuubooyin ku nuuga oo public resource o dhan loo dhacay oo qandaraaslayaala kontraktiya haysta. Marka kooxahaas always waxaa waaye waa sida hadda kooxahan oo Muuse Bixi kusoo daayey.
social media uu yidhi iga difaac. Aad moodo inay wax ka tarayaan social media si loo inuu aaminsiin karo dadka. Dhaqankiiba waxaan waa copy and paste waay. Waa TPLF waxay meesha keenteen iyo nidaamkii dhargiga, rejiimkii naxariista darnaa. Marka nin mucaarada oo hadlayay oo ka hadla aan qori wadan, keligiisa aan xisbi ka tirsanayn, qof shacaba markaas markuu hadlaba oo yidhahdo barnaamijka sidaan laga daayay, in gurigiisa carruurtiisa habeen barkii loo dhaco. Hadda habeenka halmaana 3 habeen ka hor gurigiisa loo dhacay ilmihii waxayna weliba dhaqanka yaqaana waa dhaqanka TPLF 9 saac habeenimo in loo dhaco guryaha. 9 saac habeenimo ilmo yaryar oo masaakiin iyo maamo umulo iyo reer huldaa lagu dhex dhacaya, ciidamo hubaysan baa u daadanaya. Nin hubaysan ba ma ciidamaa meesha ku jira? Maxaa looga baahan yahay 9 saac habeenimo in loo dhaco? Waa operationada qaaska ah baa 9 saac habeenimo iyo 8 saac habeenimo la fuliyaa iyo meelaha ciidamada ku jiraan la rabo in lasoo afjaro. Oma baahna nin shacabo la rabo in lasoo xiro in 9 saac habeenimo loo dhaco, carruurtii reerka la weeraro oo la kiciyo. No, subaxii laba askari u dir, soo bax ku dheh, ama haddaa rabto duurka magaalada ka dhex qabo, simple. Waxayna mushkilad in la abuuro ma aha. Waa ninkaas gacanta taagan iyo ku socdo.
Kagame iyo Ugaas iyo Mukhtaar, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta. Cabaar galay, cabaar baan dhegeysan. Horta ma lay maqlaa?
Si fiican ku soco.
Marka meeshaad hadalka u wadaan meelaan ka baan anigu ka fakarayay oo waxaan dhahayay raggaan oo waxay ka doodayaan nin Ethiopiana, waxaana ka doodaysa waxaan dhegeysta dhahay Soomaalida Ethiopia qowmiyadaha kale lamid ma ahan oo second muxuu ahaa citizenship bay ka yihiin camal, waa Ethiopian oo doodaya dood. Marka waxaan dhahayay nimankan waxay ka doodayaan dhalinyarada war see maaragtay referendum iyo dalkan maaragtay inuu qaab oo noloshan Soomaalinimadu maaragtay aan gaar u istaaga camal wax noocaasa, hebel baa wax qabtay, hebel baa wax qaban waayey. Anigu waxaan ka walwalaa oo ka shakhsi ahaan Soomaali ahaan gobolka markaan arka waxa ka jira deegaankan dadkan dad dowladda Ethiopia ay gumaysato oo maaragtay waxay doontaba ay samayso oo dhibaataysan oo luuqad baasaysan aqoon lagu qasbaayo. Marka waxa ila qumanaan lahayd ama aan soo jeedin lahaa waxay tahay sidii ummadahaas kale amaan ula mid noqon lahayn ama xorriyad iyo independent loo gaari lahaa ha laga wada sheekaysta. Gagaami hadalkiisa waa cad yahay, aad iyo aad buu maaragtay muxuu ahaa u cad yahay qaabka pointiga u dhigaya, laakiin dadkii oo dhibaataysan, adigii oo dhahaya Ethiopian baan ahay, balse Ethiopiaanka kale aysan ku aaminsan inaad Ethiopian tahay oo Soomaali aad tahay, inaad Soomaalinimadaada intaad ku doodo tiraahdo war maanta deegaankeenu kaba warridaba Ethiopia ka go'naba, ya Ethiopia haddaan ka go'naba, haddaan anagu caadi dowlad gaara noqono, wax midnimada yacni deegaankaas maaragtay xal iyo dan ay labadaba ugu jirto in laga doodo ayaa muhiimsan. Because dadkii dowladda aan la wadaagnana hadday leeyihiin Soomaalidu maaragtay Soomaali qowmiyadaha lamid maahan, oo aan ogahayba Soomaalida Ethiopia degan qowmiyadaha Ethiopia degan oo kaleeta ayagu isku mid maahan, waxay u haysan yihiin dhulkan dhul ay leeyihiin, dadkaana dad meesha ku beertay inay yihiin. Marka aanu ka doodno sidaan dadkan iyo deegaankan waa sax dhulalka in la bixiyaan ka xumahay. Waxaan ka xumahay hooyadii iyadoo bangiga Jigjiga joogta dhahaysay ninkaas afaxaari buu igula hadlayaa, mana garanayo wuxuu igula hadlaya. Hooyo, bal fiiri, wiilal dhalinyaraa miyaa la waayo deegaanka laga shaqaalaysiiyo oo dadkan waxa waye luuqadoodii muxuu ahaa Soomaalida waa la isku anu waagi waddankan joogay amxaari baa waa la isku caayi jiray xoogaa. Waxay tusaysaa deegaankaanu inta badan sida Kenya oo kaleeto NFD oo kale inaysan ahayn oo NFD dadku muxuu ahaa luuqadii iyo wixii bay bartay, laakiin deegaankaasu waa Soomaali gooni u taagan. Marka waxaan dhihi lahaa raggiina dhalinyarada ah, Mustafa liif iyo hebel liif intaan ka tagno, deegaankan siduu ama uga go'i lahaa Ethiopia ama wax midnimaayo maaragtay muxuu ahaa independent u heli lahaa aanu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan topican in ka leexiyay raalliga ahaadaya.
Yo. Niyo ninka odaga waxaad moodaa waa mahadsantaha horta, laakiin waxaa moodaa only narrativeska inaad weli akhriyeyso. Only narrativeskaas waxay ahayd yani hala go'o iyo hala. Ani waxaan aaminsanahay wax alle waxa duulinimada oo Soomaalida hadda ka jirta deegaankeeda inay iyadu sabab u tahay. Waxaan aaminsanahay dad habsana yihiin wax maq. Midda kale, Soomaalida horta waa Soomaali, waa unu Soomaali. Kuwa hadda federaalka jooga iyo kuwa meeshan jooga waa isku mid. Markaas laba Soomaaliyeed oo laba adduun ka kala timid oo qaaraddu midaysa ma ahan. Waa isku dad, isku dhaqan, waa isku behavior. Qabyaaladda iyo xumaanta iyo eexda dhexdooda ka jirta iyo isku takrifalka iyo isku joorfalka iyo isku awood sheegashada, ismaquuninta, eexda, qabyaaladda, $100ka maalinkii raasashada waa wax walba kala weyn. Marka dadkan ayagaa gabay cid maanta waqtiga hadda la joogaahi Waqtiga hadda la joogaay cid diidani ma jirto in Ethiopia wax laga noqdo oo aan Soomaali ahayn. Hal qof ah oo bini aadan oo diidan ma jiro. At the same time, Soomaalida waxay raadisaa spoon feeding bay raadisaa, in cuntada afka loogu guro, wax walba afka loo gasho bay raadisaa. Dee adduunyada waxaas kama shaqeeyaan. Struggle iyo hardan waa like hadda tusaale, haddii xataa aad rabtid inaad maamulka ka go'do, there is a way and process. Overnight wax dhacayo aad isaa jecelnahay alla soo yaaco iyo yaa tolahay ma ahan moogta. Waxaan wax ku raadinana soo yaaco yaa tolahay waa. Waxaa la rabaa in wax lagu raadiyo waxaa waaye systemka in qayb laga noqdo, within the systemka inta lagu dagaalamo xataa haddii wax raadinayo. Sababteed hadda markaad fiiriso hadda South Sudan oo kale markay go'aysay dagaala dheer kadib, waxaa lagu heshiiyey system 2005, 2005 kii heshiiskii ka dhacay Nairobi, Comprehensive Peace Agreementigii, maamulka qayb inay ka noqdaan within 5 years na lagu diyaariyo, afti loo qaado hadday go'ayaan iyo hadday joogayaanba. Marka waxay ahayd waad ogey John Garang madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Inkastoo dee John Garang hogaankiisii iyo kacdoonkiisii iyo kacdoonka Soomaalidu aysan isku mid ahayn, John Garang fundamentally oo ay ahaayeen dad jahada u socdaan waxay raadinayaan ah, laakiin kuwan waxay raadinayaan reebel iska dhici wey iyo reebel iyo sadma soo aadin iyo maxay annaga xubin u heli weynay iyo annaga umisaan haysa, waxyaalaha noocaas oo Soomaalidu ka daba wareegto baa wax walba ka reebay. Ma ahan hadda ma jirto ahi waqtigan xaadirka ee hadda la joogahay maanta cillad aan Soomaalida dhexdeeda ahayn ee awood u diidani ma jirto. Waxba yaan lagu waxaas lagaaga sheekayn. Mushkiladda koowaad ee jirta waa Soomaalida dhexdeeda oo waxtar xumada iyo kusoo ururay.
Kagame, sugo. Kagame, su'aal baan ku weydiinaya abu. Waado ku taya, sorry inaan kaa dhex galay. Ninkii Itoobiyaanka aan miiska wada fadhinay hadduu aaminsan yahay aan asaga la mid ahayn, see wax ula qaybsadaa?
Dee mushkiladda koowaad waxay tahay, I already told you, waxaan ku yidhi spoon feeding baa raadinaysaa moogta. You don't have to get approve from him. Inuu kusoo approve gareeyaad sugaysa macnaha si aad systemka qayb uga noqoto. That's what you are waiting for, and that is how our society was even before moogta, inay wax sugaan la approve gareeyo, approval ka helaan Ethiopiaanka, sacrifice ay bixiyaan si ay meesha wax uga noqdaan. No, that's not the way, that's not the case, and that's why we lost moogta. Waxaa la rabaa inaad tustood miiska keento in asagana Amxaara regional state uu yahay oo federal member state uu yahay, adiguna Somali regional state aad tahay, federal member state ka mid tahay, population ahaan iyo khayraad ahaan iyo potentiabilityga mustaqbalka rajaduna ay ku dambayso xaggeenan. Then that is the waxaa la rabaa halbeeg iyo cabirka aad rabto inay kuu gooyaan aad isticmaasho xoolihii iyo beerihii iyo dhaqaalihii iyo wadankii iyo dhulkiiba iyo waxaa la yidhahdaa. Then Amxaara xataa anaga ka dhul weyn. Marka halbeegyada tusaalaha ugu yar 23, inkastoo laga cawdo, anu waxaan dhahaa maxayba soo kordhin lahaayeen xataa haddii 20 38 la helo. 23 MP oo federal member state ah, waxaa jirta heer federaal baa ku jirta baarlamaanka oo Soomaalidu ka cabato, la yidhahdo waana laku tacadi. Anigu waxaan qabaaba ayaka laftooda xataa in lasoo eriyo. Sababtay tahay session kasta oo baarlamaanka iyo go'aamada baarlamaanka iyo arrimaha masiiriga baarlamaanka iyo markay baarlamaanka xubnaha kale ee baarlamaanka iyo qadiyadaha ummadooda difaacayaan, you will never find a Somali representative or a Somali MP oo halkaas ka muuqda. Inta badan habeenkii bay qayilayaan, calaq iyo qashin bay cabayaan, subaxii maba imaadaanba. Qaarna gadaal bay fadhiistaan, waa waxaa la yidhahdaa jobless corners waxa la yidhahdo, meesha maarata angalka u dambaysa baarlamaanka oo maarata 90 degree ku fadhida, halkaasay fadhiistaan si aan loo arago hataa aan kamerada u qaban. Marka that is the society ka hadlayso rabto inay bahalkii oreeyaan. Waxaa rabta inta Amxaarada iyo Etoobiyaanka iyo Oromada kuusoo saaf gareeyaan oo kuusoo dhigaan oo kuusoo kariyaan inay ku yidhahdaan "Welcome, halkan imow, kaale" in lagu yidhahda sugaysa moogta. Mana dhacayso, adduunyada kama dhacayso. Waxaa loo baahan yahay inay dadkaanu ka koraan mentalitygan daciifka ah ee madhaleyska iyo siyaasaddan bulaacadaysan ee 50-ka sano soo jirtay. Marka hal nin hadda baarlamaankii sessionka u dambeeyey oo arkaysay ragga Amxaarada struggle-ka say loo challenge garaynayay qadiyadaha masiiriga ee ummadahooda taabanaya uga hadlayeen, waa sessionka dara baarlamaanka Ethiopia ay su'aalaha ku weydiinaya Ethiopia. Have you ever seen a Somali guy or Somali lady oo xildhibaana ma ku arag? And that's how mar kastoo session baarlamaanka dhacayo si gaar ah u fiiriya. Weligeedna kama soo dhicin. Sanadkii hore hal wiil oo Soomaaliya su'aal weydiiyey oo Faarax Hebel la yidhahdo, ra'iisul wasaaraha, oo markii abaaraha ba'an ka jireen deegaanka oo soo welibana abaaraha iyo deegaanka waxaas kala hadlay, waa la ogaa. Saddex waxaa la waday 2 bilood oo la yidhi waa war maanta nin Soomaaliya hadlayay, war wuu hadlayay, waa la wada moog. And that's the kind of dadka siyaasadda kugu matalana waa dadkaas moog. Marka waxaa adeer bahasha waxaa rabtaan wax alla waxa khayr mas-uulnimo iyo maamul xumo iyo nidaam darra iyo bulsho xumo intaad ka carartaan oo annagana dul hoganaysa ceebaha guryaheena yaala, waxaa rabtaa inaad bulsho kale u saartaan, ay adinka inii hagaajiso wax walba, inii soo kariso, afka inii geliso. Ma dhacayso dee adeer, waxyaalaha khiyaaliga ka gudba.
Waad mahadsantahay, Kagame. Aniga waan ku raacsanahay Kagame haddii runta la isku sheego. Horta arrintan go'itaankii waxa maxaaba wax ka go'da hadda 90% of shaqaalaha dowladda u shaqeeya airportka, sugbal iyo Soomaali, 90% shaqaalaha airportka, kuwa bankiga, kuwa leydhasha, kulli waa noo Soomaali. Haddaad maanta ka goodid, yaa kaaga shaqeyn meesha? Ruuxna meeshaan ba iska fadhiyeysaa. So reality aan noqono, aan kusoo laabano, waxaan barano, yaana la suginuun walaalka waa Maraykanku maqan, walaalka waa meesha jooga oo wax iisoo diraya. Aad u shaqeyso, $1 ku shaqee maalintii oo dhan, dana waa dadaalaysa, kana waan.